Hormaro. Saaka waxaa soo hadlay nin la yidhahdo Qalbi Wareen, ciidanna wata. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu jabhad yahay, halkaana u baxay. Waa nin beesha Subeer Awalo, beesha aan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa ninkaa inaan ku horreeyaan qodobka idhaahdo iyo beeshayda aan ka soo jeedo. Niman yahow, jabhad marka lala baxayo ama marka la jabhadaynayo way bay leedahay. Maanta kursigii inagaa sii hayno, weli waa kusii fadhinaa, ma wareejin Muuse Biixi. Haddii beesha Subeer Awal ahaan la eego, marka madaxweyne loo eego, madaxweyne intay kaga taliyeen waa 15 sannadood. Somalilaanta kaloo dhan intay ka talisayna waa 18 sannadood haddaanan qaldanayn. Waxa weeyaan 15 sano ay beesha Subeer Awal ka talisay. Maanta oo aynu dhacnay oo Muuse Biixi dhacay, waxaynu kursi ugu oyno iyo waxaynu ugu sii hadalno iyo waxaynu xaggiisaba usii eegnaa waa inagu gafiya gardar. Cid inaga qaadanaysa iyo cid inaga dhegaysanaysa iyo cid inooga garaabaysa toona ma jirto. Maanta kursiga innagaaba sii hayna. Hadday kursi noqotona 15 sana aynu fadhini, halka Somaliland oo dhani ay 18 sano fadhinay. Hortay taa waa inaad ogaataa. Oo haddii innaga iyo reer Somaliland la isu xisaabiyo, imise sanayna dheer yihiin reer Somaliland oo dhan marka la isu geeyo? Imise sano ayayna dheer yihiin? Arrintaa iyada ah horta mid inoo cuntanta iyo mid inoo qalanta iyo mid aynu meel isla taagi karray, mid laynoo garaabayo toonama, taa iyada waa ina ku biyo cabtaan. Mid labaadna aan idinku daro. Ninkaa odayahay maanta halkaa ka hadlay waa Qalbi Wareene. Wuxuu yidhi waxaan ahay jabhad. Jabhad buu halkaa ula baxo, jabhad buu ku dhawaaqay. Jabhaddaasi waxay difaacaysaa weli beesha Subeer Awal iyo danaheeda. Bal su-aalaan idin weydiiye, beeshii Subeer Awal yaad maanta ii sheegi karaysaa oo duulimaad ku ah? Yaa qoryaha inoo sita? Yaa ina laynaya? Yaanu iska difaacay? Jabhaddaa maanta baxday ee hadashay waxaan foolxumo ahayn oo ay inoo tahay wallaahi baanay u jirin. Waxa weeyaan, waxa la walaalka hadduu gar leeyahayna gartiisa si, haddii laga gar daran yahayna dee difaac. Arrintaa iyada ah iyo jabhadda halkaa u baxday iyo nimankaa hadlay, wax laynooga garaabayo, ummada inooga garaabayso, wallaahi inaan u ahay, waana laynagula yaabaya. Taasi waa iga taa. Oo waxaan leeyahay nimanyo, hadday kursi tahayna dee kursiga wakti badan baynu hayn oo intaasoo dhan aan idiin sheegay baynu hayn, haddeerna innagaa kusii fadhina. Haddaynu maanta odhan lahayn Cabdiraxmaan baanu mucaarad ku nahay oo wax naga xumeeyey oo na qadiyey oo aanu wuxuun ka taban lahayna, Cabdiraxmaan maba soo gelin meesha. Halkaa iyadaana lagugu garaabi maayo, kursigiina lagugu garaabi maayo. Cid kula dagaalamayso, inala dagaalamayso, beeshii Subeer Awal la dagaalamaysana lama hayo. Laba mid soo kala gala: inaynu fadhiisanno waanu ummadda Ilaahay ka mid ahaano, waa haddii ay wax dhacaan dee mucaaradadaynu tii caadiga ahayd dadku isla yaqaana wax mucaaradno, iyo haddeer dee dagaal baa furay inaynu jiiddaa tagno. Jabhadda meel baa looga baahan yahay inaynu meesheeda geyno. Beesheeda waxaan leeyahay, waryaalehe, war inaynu isqabannaa waa fiican, runta isu sheegne. Maanta waa inagu foolxuma jabhaddaa soo hadlaysa, waa in sida ugu fudud looga howlgalaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa beeshayda. Waxaan rabaa inaan u galo qoladan muxaafidka cusuba. Niman yahow, dalkii maanta idinkaa haysta, dalkii maanta idinkaa haysta. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa madaxtooyadaa inoo imanaya oo inoo talinaya. Koone ilaa koone waa ka talinaya. Waxaan arkaynaa waxyaabaha aada u foolxun. Waxaa ka mid ah inay aada u soo noqnoqda oo laleeyahay dhidig baa tiina, maxaa samayn karta? Dhidig baa tihiina, maxaa samayn kartaan? Armeelay ka foolxun baa garanaysaan. Waxaanu arkaynaa maanta ninkii soo hadlay ee waxa weeye halkaa ka hadlay Qalbi Wareen, idinkole waa Deeqaafro, iyana waa dhidig labaad. Oo waxaa leeyahay naag baa dirays noo soo xidhatay, naag baa dirays xidhan, waa idinka miidiyaha wareejinaya. War ninka karaamadiisa noocaa loogu ciyaaraya muxuu samayn karaa? Arrintaa iyada ah ma waxay tahay idinka fiicnaan se waxay tahay idinka waalin mise idinka nacasnin? Lama yaqaan. Waxaanu arkaynaa waxyaabaad eedo darro fara badan oo aad samaynaysaa. Mid baan idiin sheegaya, waxa la walaalka hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna u hili. Waxaan arkayay dad fara badan oo igu leh nin qaran baad ahayde, maxaa qabiilkugu hoos celiyey? Anigu beenta iyo nacasnimada layguma yimaado. Niman yahow, miyaad maqasheen? Ila waa nooshiina intaasaa soo taagnaydeen. Hebel qaran ka dhalay miyaa weligiin maqasheen? Hebel buu qaranku dhalay miyaa maqasheen? Ama qofkaa hebel qarankaa dhalay weligiin miyaa maqasheen? Adeer, qof qaran dhalaa ma jiro. Qof walba reer buu ka dhashaa, cid buu yahay. Aniga aabbaha iyo hooyaday bay dhalay. Aabbaha iyo hooyadayna waxa weeyaan midba reer buu ka soo jeeda, midiba reer buu ka soo jeedaa. Markay qabiil noqoto, niman yahow, reerkaygana.
Anigu qaran day dhalay ma jiro. Markayse danta guud noqoto, dee waynu wadaleen. Haddaan u hadlayo, aan qaranka u hadlayo, macnaheedu ma aha inuu qaranku dhalay, macnaheedu ma aha inaan cid ahayn, ciddaydaan ahay. Haddii lagu qaldan yahayna waa difaacaya, waa ka difaacaya. Haddii iyagu ay qaldan yihiinna runtaanu sheegaya. Waa inaad taaliqdaa. Qarankuna waa inaga dhexeeya, waa dan guud. Waxaabaa laga yaabaa inaad iga manfac badantay, waxaabaa laga yaabaa inaad iga mansab badantay, waxaabaa laga yaabaa inaad igaga sharaf badantay. Haddaan halkan uga hadlayo, waa danteenna guud oo waa mid inaga dhexaysa. Danteenna guud marley ka tegi maayo, waa dan guudaan wadaleen. Danaha gaarka ee danaha reerahayga iyo waxayga kale iyo waxa kaana cid igu qabsan kartaa ma jiro. Maalintaan runta u sheegayo sacabkaadii tumaysa, maalinta laga qaldan yahay sheegayana waa inaad sacabka i tunta. Adigana taasaa kugu waajiba. Haddaad iska indhatirto aday kuu tahay. Nimayo, waxaan idin leeyahay, meesha maanta waxaa laydinka baahan yahay maslaxaddeedii. Ma aha inaad soo kicisaan oo fureen oo wuxuu sameeyey la ogaa. Ma aha inaad Liibaan Samatalis tidhaahaan waa caaqilo, waanu soo dhaweynaynaa. Ma aha in idinku kuwii ummadda kala qaybinaya inaad hoosta soo gashataan oo karaamo u yeeshaan. Haddaad kuwaa karaamo u yeeshaan, boqolaal kale oo aan karaamo lahayn baa karaamo kugu yeelan doona. Boqolaal kale oo aan dadkooda iyo ciddooda ay la yaabanto nin wallaan u taqaano ayaa karaamo yeelan doona. Ninka fadqalalada wadaa karaamo yeelan doona, ninka gacan ku-dhiglahabaa karaamo yeelan doona, ninka xun baa karaamo yeelan doona, tuuggaa karaamo yeelan doona, ka laga inaabsaday baa karaamo yeelan doona, mid aan waxa weeyaan la arki karin baa karaamo yeelan doona. Waxaa karaamo kugu yeelan doona wixii aan waxa weeyaan dadkooda iyo dalkooda toona sharaf ka lahayn. Ninkay u taallana waa ninka maanta maamulaya ee kursiga haya. Qodxahaasi ninkay u yaallaan waa ninka ah. Mid baan idin leeyahay, adeerayaalo, ninkaa Cabdiraxmaan maanta dalka isagaa u madaxweynaha, isagaa yimi, ha ka shaqayna dibindaabyadiisa. Waxaan u gelayaa xagga iya waxa weeyaan magaaladii Ceeri Gaabo. Magaaladii Ceeri Gaabo xalay oo dhan rasaas baa ka dhacaysa. 11-ka ka hor soo bilaabatay ilaa labadii ku dhawaad waa dhacaysa. Waxay ka dhacaysay rasaastaasi halkaas sayladii hore ilaa iyo Safa, intaasay ka dhacaysay. Wax ku dhintay iyo waxaa toona lama soo sheegin. Nimankii halkaa ku jiray ee huwanta ahaa ee halkaa ka dagaalamayey ee guryaha isku urursaday giddi xalay rasaas bay ridayeen. Rasaastaasi ma dhoolatuso waanu joognaabaa? Rasaastaasi ma inta sarkhaabeen bay isku ridayeen? Rasaasta ayaa lagu waday? Rasaastaa ma ciidanka xagga sheeka xigaa lagu riday? Lama yaqaan. Saaga markaanu meeshii waraysanay, wax allaale iyo wax dhimasho sheegaya, wax dhaawac sheegaya toona mahayo. Xalay oo dhanna rasaastu magaalada waa ka dhacaysa, nimankana magaalada waa ku jiraan, lama yaqaano sababta u ridayeen. Xagga iyo jiidaha deegaanada miyigana waxaa la sheegayaa inay meela kusoo xoojiyeen ciidan ay soo dhigeen. Ceerigaabana intaasaa ka soo korodhay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca lama soo sheegin. Xalina rasaasi waa ka dhacaysay, waxa lagu ridayay lama yaqaan, iyagaana ridayey. Intaasina waa iga intaa.